Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo galabnimo Axadaha, bisha Juun waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a meydad fara badan oo laga helay goob lagu caweeyo oo ku taalla waddanka Koonfur Afrika iyo xasuuq ka dhacay waddankaasi. Jabhad kasoo gudubtay dhinaca waddanka Koonfurta Suudaan oo magaalooyin waaweyn ka qabsatay dalka Itoobiya iyo dagaal xoogan oo dhex maraya jabhaddaasi iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Iyo diblomaasi sare oo xog cajiib ah ka bixiyey sababta askartii waddanka Eritrea loo qaaday dib loogu soo celin la'yahay iyo weliba caqabadda hortaagan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ugu yaraan 17 meyd laga helay goob lagu caweeya oo ku taalla waddankaasi Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo East London oo waddankaasi ku taalla berigiisa, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee waddankaasi Koonfurta Africa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa meydadka laga helay xarunta Enyobeni Tavern, halka dhowr qof oo kalena lagu arkay goobta iyagoo dhaawac ah. Afhayeen u hadlay booliiska oo wareysi siinayay kanaalka Newsroom Africa of Television ayaa sheegay in uu socdo baadhitaan lagu ogaanayo waxaa sababay dhacdadan xooga badan iyo weliba xasuuqaasi loo geystay dadkaasi ku sugnaa magaaladaasi East London, waxaana goobta gaaray kooxaha gurmadka deg deg ah oo tiro badan. Taliyaha booliiska gobolka Eastern Cape ayaa u waramay warbaahinta SABC ayaa sheegay in uu jiro tuhun ah in isbuurasho ay jirto, guud ahaana dadka halkaasi ku sugnaa ay meeshu cidhiidhi ku noqotay, sidaasina ay isbuurashadaasi ku dhacday oo dadkaasi faraha badan ay ku dhinteen. Balse waxaa waddankaasi Koonfur Afrika beryahanba ka jiray xaalado kacsan oo dhanka amniga ah. Marka la eego waxaa halkaasi ku dhintay ama waddankaasi Koonfur Afrika lagu dilay dad fara badan oo isugu jiray ajaanib iyo weliba dad waddankaasi u dhashay, waxaana taliyaha ciidamada booliiska ee waddankaasi Koonfurta Africa uu sheegay in la dilay dadkii ugu tirada badnaa marka la eego sanadkan gudihiisa, waxaana uu sanadkan noqday sanadkii ugu dhimashada badnaa ee waddankaasi Koonfur Afrika ay ka dhacaan kiisaskii ugu badnaa ee dila. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waddankaasi lagu dilay taniyo bilowgii sanadkan, waxaana guud ahaanba uu sheegay wasiirka booliiska ama guud ahaanba ammaanka ee waddankaasi Koonfur Afrika in xaaladda waddanku ay faraha kasii baxayso, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago dhacdooyinkaasi maalinlaha ee waddankaasi Koonfur Afrika ka dhacaya. Waxa uu wasiirku ku eedeeyey booliiska waddankaasi Koonfur Afrika inay qaadanayaan laaluush, arrimahaasina ay sabab u yihiin guud ahaanba laaluushkaasi ay qaadanayaan ee ay fasaxayaan waxyaabaha lidka ku ah ammaanka waddanka Koonfur Afrika. Cabsi fara badan ayaa waddankaasi ka jirta. Soomaalida halkaasi deganna waxa ay noo sheegeen in guud ahaanba xilligan ay xaaladdu tahay mid aada u kacsan, islamarkaana loo baahan yahay in taxadar fara badan ay muujiyaan dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi ku dhaqan. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Jabhad hubaysan ayaa waxa ay kasoo gudubtay xuduudka waddankaasi uu leeyahay Koonfurta Suudaan, waxaana la sheegay in halkaasi ay weeraro culus ku qaadeen magaalooyin ku yaala Koonfur Galbeed ee waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay u suurto gashay in jabhaddaasi ay guud ahaanba la wareegaan magaalooyinkaasi. Jabhaddan iska soo abaabushay Koonfurta Suudaan ayaa qabsatay goobo ku yaala deegaanka Koonfur Galbeed ee waddankaasi Itoobiya. Jabhaddan ayaa qabsaday guud ahaanba degmada Suuri oo ka tirsan gobolka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Itoobiya. Jabhaddan South Sudan ama koonfurta waddanka Suudan ayaa gudaha usoo galay 150 kilomitr dhulka Itoobiya intii uu socday dagaalkii xalay ilaa iyo maanta ka dhacaya gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana isku wajahayaan iyaga iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxa ay guud ahaanba la wareegeen magaaladaasi lagu magacaabo Suuri oo 20 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan aagga warshadaha macdanta Itoobiya, waxayna gacanta ku dhigeen goobihii dahabka laga qodeeyey qaarkood. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin xaaladaasi, waxaana la sheegay in ciidamada dalka Itoobiya ay howlgallo qarsoodi ah halkaasi ka fulinayaan, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay kooxahaasi dib u riixaan. Balse kooxdan aadka u hubeysan ee waddanka gudihiisa soo gashay ayaa la sheegay inaanay wax shaqo ah ku lahayn dalkaasi Itoobiya, balse ay doonayaan inay si ulakaca ama guud ahaanba xoog ah ay kula wareegaan dahab fara badan oo dalkaasi Itoobiya laga qodeeyey meelo ka mid ah koonfurta waddankaasi Itoobiya. Waxaana xilligan ay u muuqataa in guud ahaanba ay kooxaha hubeysan ee kasoo gudbaya waddanka Koonfurta Suudaan dhinaciisa ay soo badanayaan marka la eego xaaladihii ka jiray baryahanba deegaanka Gambela, oo ciidamo aada u hubeysan oo jabhadaha ka tirsan ay kasoo gudbeen xuduudka waddankaasi uu la leeyahay Koonfurta Suudaan, islamarkaana ay khalkhal badan ka abuureen gudaha deegaankaasi Gambela, ayna la wareegeen caasimada deegaankaasi Gambela, iyadoo qarka ay u fuuleen inay gacanta ku dhigaan madaxweynihii deegaankaasi Gambela. Balse markii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi Gambela oo iskaashanaya ay dib u riixeen kooxahaasi jabhadaha, islamarkaana weli ay deegaankaasi Gambela kula dagaalamayaan ciidamada dowladda dalkaasi Etoobiya iyo kooxahaasi jabhadaha oo aada u hubeysan. Waxaana baryahanba la sheegay in ciidamo fara badan oo jabhadaha ka tirsan lagu tababarayay gudaha dalkaasi Koonfurta Suudaan, islamarkaana loo diyaarinayay in ay gudaha usoo galaan waddanka Etoobiya. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa iska fogeysay eedahaasi inay lug ku leeyihiin jabhadahaasi waddankooda ka imanaya ee soo galaya Etoobiya inay iyagu garab siinayaan, balse waxay sheegeen inaanay wax lug ah ku lahayn kooxahaasi jabhadaha oo iskood isku abaabulaya, islamarkaana meelo ka mid a dalkaasi Koonfurta Suudaan ku sugan. Waxaa Koonfurta Suudaan la sheegaa in guud ahaanba ay joogaan jabhado fara badan oo meelo kala duwan ka kala yimid, balse dowladda dalkaasi Koonfurta Suudaan aanay awood u lahayn in ay wax ka qabato oo meelo ka mid a dalkeedaba ay gacanta ku hayaan kooxahaasi iskood isku maamulaya. Dowladda dalka Etoobiya oo muddo ku dhow dhowr sano colaadaasi ku jirta oo jabhada hubaysan ay gudaheeda ka kaceen ayaa waxay u muuqataa in jabhadahaasi kasoo gudbaya dhinaca waddanka Koonfurta Suudaan ay ka faa'iideysanayaan colaada ka taagan dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ay guud ahaanba doonayaan in ay arrimahooda gaarka ay ka fushadaan. Waxaana haatan la sheegay inay weerarkaasi ku qaadeen ceelal dahabka laga qodo oo ku yaala Koonfur Galbeed waddankaasi Etoobiya, islamarkaana ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan kooxahan oo la sheegay inay u shaqeynayaan sida maafiyada oo kale. Ayaa guud ahaanba waxa ay doonayaan in ay halkaasi dahabkaasi gacanta ku dhigaan. Dowladda Etoobiya oo ku mashquulsan guud ahaanba jabhadihii gudaheeda ka kacay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen kooxda Ola iyo kooxda Gambela ka dagaalamaysa, ayaa waxa ay guud ahaanba xilligan u muuqataa inay caqabado kale kusii noqon karayaan jabhadahaasi kasoo gudbaya dhinaca waddanka Koonfurta Suudaan. Haatan aan eegno xogo ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea, islamarkaana ilaa iyo hadda aan dib loo soo celinin, iyadoo la sheegay in mar hore ay dhammaysteen tababarkooda, la doonayana in dib loogu soo celiyo waddanka, balse aan ilaa iyo hadda aanay suurtogelin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa 16-kii bishii hore ee May amray in boqolaal ka mid ah ciidamada gaarka ee Mareykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya, maalin uun kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa dabayaaqadii bishaasi sheegay mar uu la hadlayay VOA-da inay lagama maarmaan u arkeynin in guud ahaanba iskaashi ay la yeeshaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya inay ka caawiyaan guud ahaanba la dagaalanka maleeshiyaadka Shabaab. Waxaana uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in ay garab weydiistaan ama guud ahaanba ka garab dagaalamaan ciidamadaasi kala duwan ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Nuur Xasan oo bartay arrimaha amniga ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay walaac ka muujiyeen ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday Eritrea, kuwa oo loo carbinayay inay wiiqaan kooxaha argagixisada ah. Waxaa jira dadaallo ballaadhan oo lagu doonayo in lagu dumiyo ciidamadaasi, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku hareereysan ciidamadaasi lagu tababarayo dalka Eritrea. Ciidamadan waxaa loo arkay inay yihiin sababta ugu weyn ee uu Mareykanku u amray in ciidamadiisa dib loogu soo celiyo Soomaaliya, ayuu yidhi Nuur Xasan. Waxaa kaloo uu yidhi Eritrea waxaa ku sugan in ka badan 5,000 oo askari oo Soomaali ah oo si wanaagsan u tababaran, diyaarna u ah in loo soo diro waddanka Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Shabaab, balse diblomaasiyiinta shisheeye ayaa si dhab ah u hor istaagay isku daygii la doonayay in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo dalka, iyagoo markaasi ku andacoonaya in ay carqaladayn karaan doorashadii dalka, islamarkaana ay dhalin karaan rabshado. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi 20-kii bishii May, maalmo kadib doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay, Peter Kagwanja oo ah aqoon-yahan Kenyaan ah, sidoo kalena ah la taliye dhanka istaraatiijiyadda dib u habeynta maamulka, amniga iyo arrimaha Afrika, ayaa muuqaal laga soo duubay ku sheegay in diblomaasiyiinta shisheeye ay hor joogsadeen askartii Soomaalida ahaa ee lagu tababarayay waddanka Eritrea, islamarkaana la doonayay in dalka dib loogu soo celiyo. Guud ahaan walaacyo kala duwan oo isa soo taraya ayaa laga soo sheegayaa ciidamada dalkaasi Eritrea ku sugan ee Soomaaliyeed ee la doonayay in waddanka dib loogu soo celiyo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud haatan ilaa iyo hadda ayna tallaabo u qaadin dhanka ciidamadaasi, iyadoo loogaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu in badan ka hadlay ciidamada ku sugan waddankaasi Eritrea, islamarkaana uu ku eedeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay afka ka qabsatay ama ay ka aamustay xaaladda ciidamadaasi. Haatanna isaga ayaa guud ahaanba aan wax wara ka soo bixin tan iyo markii lagu wareejiyey faylka ciidamada. Arrintaasi ayaa la sheegay inay daba socoto cadaadis xooggan oo saaran madaxtooyada, islamarkaana lagu cadaadinayo ama waddamada reer galbeedku ay guud ahaanba ku cadaadinayaan si aanay ciidamadaasi dib ugu soo laabanin waddanka. Waxaana la filayaa in ciidamadaasi hadday yimaadaan laga maarmi doono ciidamo fara badan oo shisheeye oo waddanka ku sugan, arrintaasina ay hor joogsan doonto guud ahaanba qandaraasyo kala duwan oo waddanka gudihiisa ka socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.